Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ma maqashay ama hore ma u maqashay heesta caanka ah ee fanaaniinta Magool iyo Maxamed Saleemaan Tubeec ay qaadaan ee hadda muxuu yahay Nayruus? Sanadka cusub ee Soomaalidu maxaa xaggee baa laga isticmaalaa? Halkan aan joogaa waa Xamaas, waxaana sanad kasta looga dabaaldegaa dabshidka cusub ee Soomaalida. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay dabshidka, si aynu u ogaano bal dabshidka iyo dhaqanka Soomaalida.
Wakhtiga la oran jiray dabshid, dabtuur baa horta la oran jiray. Wuxuu ahaa wax lagu tirsado, dadku ku tirsado sanadada. Dabshidkaasina waxa uu leeyahay laba rug aanu ka guurin. Rug waxa weeye waa bisha toddobaad horta buu galaa. Rugna waxa weeye halalka marka la tiriyo halshanaad, saddexna way ka horraysaa, saddexna waa ka dambaysaa, tirada ma dhaafo. Sanadka maanta ah wuxuu ka galay Isniin bishii toddobaad 24-keedii. Maanta waxaynu ka sokaynaa oo aynu maraynaa 21 casho ayaa dabshidkii maraya. Waa tirada ay tirsato Soomaalidu, habeentiris bay u tirisaa. Dabkii maalintaa maxaa la shiday? Isniin. Isniintaasaa laga tirinaya. Isniin isniin markay gaadho 50 isniinood bay odhanaya, 50 isniinood, 50 arbaco, 50 saaliso, 50 arbacood, 50 khamiisood, 50 jimce. Halkaasay ka wadayaan ilaa uu 300 iyo gaadho 66 ama 65-ka uu gaadho. Tirada Ingiriisda iyo tiradaasna waa iswaafaqsanta.
Ku soo dhawow Saalax Digle. Waxaan ku leeyahay dhaqanku dabshidku waa sanadka cusub ee Soomaalida.
Waa wax dadku u ahaan jiray bartilmaameed oo la isugu yimaado, iyada oo lagu xidhan jiray dabshidka, loogu ballami jiray wakhtiyada shirarka, haddii cid isqabato waxaasaa loogu shiri jiray, loogu habeenkaa loo dhigan jiray oo loo odhan jiray waa inoo dabshid, labada isqabata, labada gashi isku yeelata, waa inoo dabshid. Waxay ahayd wakhti ay dadku bartilmaameed ka dhigtaan oo ay isugu yimaadaan.
Doonana Soomaalidu waxay ahaan jirtay sanadkeeda cusub markay xidiguhu isu tagaan waxaa la dhigaa halaal wax la yidhaahdo baa laga hal koowaad, hal labaad, hal saddexaad, hal shanaad ayaa la dhigaa dabshidka.
Jiilba jiil buu ka soo guuriyey. Berigii hore annaga waxaan u garaadsanay iyadoo dab la shido, biyana la saydho.
Waxaa soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo qof walba la eego ra'yigiisa, waxa uu waxa soo socda iyo waxa caalam sanadka aynu soo marnay waxa uu arkay, oo aqoon weydaarsi la isdhaafsado, laguna Soomaalidu ay kaga tashato wixii ku soo socda iyo wixii jooga. Baan anigu soo gaadhay dhaqanka Soomaalida.
Laakiin biyaha yare la saydhaya shuushow baxdaas ayaa sanadadii dambe socon jiray. Wixii ka dambeeyeyna habeenkiiba waa laga guuray. Wakhtigii dadku u washaleelo baa haddan laga dhigaa oo waaba laga guuray. Dhallinyartuna dee uun waxay la xidhiidhaysaa aabbahaa muxuu ka tegey, aabbahaa muxuu ka tegey, maxaa la samayn jiray, wixii uunbay ka dhaxlayaane wax kale oo ay uga sii guurayaan ma jiraan.
Waa tirada qura aynu leenahay ee aynu saxda ah, xidigaha aan cidinala wadaagin. Ingiriisda, tirada Ingiriisda loo samaystay waa tiradeenna asalka ay dhaqanka Soomaalidii horena ay ku jirto.
In la tiriyo sanadka Soomaaliga, in la tiriyo way ku fiican tahay.
Bilaahi halkii lagu bedelo.
Haa, way wanaagsan tahay in lagu bedelo.
Marka cilmi baarisyo laga sameeyo.
Cilmi baadhisyo, haddii allaba kuu roon yahay, dee taariikho kale in wax badan laga sameeyo ayaa fiican.
Tala ahaanta waxaan kusoo jeedinayaa inay bartaan tiradooda dhaqanka ee Soomaalida ee dabshidka ee sanadka cusub. Waa inay bartaan dhalinyartu baan leeyahay, kuwa yaryare haddeer kacaamaya ee ka luntay tiradooda ee tirada Carabida iyo Ingiriisda raaca, tirada Soomaalida wayna raacaan oo bartaan baan leeyahay.
Soomaalida siyaasiyiinta waxay soo jeedinaya inay ku dhaqmaan.
Inay ku dhaqmaan.
Oo sanadka Ingiriisiga iyo Carabiga ay ka baxaan.
Ingiriisiga ay ka baxaan oo Sanadkeena raacaan xidigaha aynu iska samaynay. Ka awow ka awow baa laga dhaxlay, waa dhaqan Soomaaliyeed.
Dhaqanka in la hormariyo oo cilmi baarisyo lagu sameeyana waad soo jeedin.
Waa soo jeedinaya.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi. Kan waa ceel ka mid ah ceelashii ka cabaan beeruhu.
Beeruhu ka cabaan. Waxaa la yidhahdaa ceelkan ceelka Ulcadood baa la yidhahdaa. Waa webi aan gurin, waqti walba oo iska soconaya durdurka. Dhulka aad iyo aad loogu soo dalxiis tago oo quruxda badan waa halkan, waa halka Midhisho iyo Xamaas bay udhexaysa, Ulcadaa la yidhaahdaa. Waa dhulka ugu qurux badan caalamka yaa.
Dadkan weligood arag meesha maxaad odhan lahayd?
Waxaan oon lahaa u kaalaya dalxiis, Waa bilaash, maaha lacag. Dhulka dhul dalxiis laga qaado lacag baa jirta, laakiin dhulkan waa dhal Soomaaliyeed oo cidina cid ma tiraahdo. Waa dal la isku sawiri karo, waa dal habi ah, waa dalka nolosha qaaliga ku lagu noqon karo.
Biyaheeduna waa wiyeerka.
Waa wiyeerkaas macaan aad aragtaan.
Baldhadhan.
Walkaa waa macaan.
Isma bedelayaan.
Isma bedelaan.
Gu iyo jiilaal.
Gu iyo Jiilaal waa sidaas u durduraya.
Waa janno yar ma la odhan karaa?
Janno yar waa la odhan karaa, yaa aad iyo aad wallahi waa janno.
Saaxiib, barnaamijkeena Xamaas intaas ku kooban yahay. Dabshidada sanadka cusub ee Soomaaliduna wuxuu ka bilaabmaa bisha Julay ama bisha toddobaad ee sanad kasta buu galaa. Intaa barnaamijkan la mid ah ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad tahay markii ugu horreysay aad soo booqato halkana, subscribe-ta, like-ta, commentiga noogu dar. Dhulka nimcada ah ee khayraadka dabiiciga ah saan u soo gudbino.